Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaa noo socday course-kii la magaca baxay CompTIA Plus gaaraan chapterkii toddobaad ayaa waxaan weli ku guda jirnaa wifi-ga. Inkastoo aanan jeclayn wifi-ga waxyaalo badan oo iska caan yahay inaan waxyaalo badan laga sii arag, haddana insha Allah mar walba wax badan aad akhridid waa mar walba wax badan aad sii faydid. Bug adigu waxyaalaha badan aan akhriyay baan intaan kasoo dhex saaray. Dhib male, wifi bandwidthka iyo wifi speedka dhib male. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaana wifi speed, speedka wifi-geena uu wax ku dirayo waxna ku helayo. Tusaale oo kale, aadba waa taqaanaaye speedka haddii computerkaagu kanoo kale uu yahay aad la soo baxday oo wifi-ga aad ku xidhid, waad kala taqaanaa maalinta speedka internetka inuu dheereynaya maalinta kale. Waxyaalo badan oo saameyn ku yeesha way jiraan wifi-ga speedkiisa. Tusaale, si inta qof ee isticmaalaya waxaa saameyn ku yeesho kale, tusaale transfer technology, applicationka aad isticmaalaysa si aad internetka u gaadhid halkaad joogtid oo kale. Tusaale, haddaad Mareykan joogtid, haddaad joogtid Hargeysa oo kale, isku speed ma tihid internetkiinu. Sidoo kale waxaa saameyn ku leeyahay speedkiina inuu xawaarihiisu dheereyn kale the number of people you share the connection with and device you use, inta qof ay internetka wada isticmaalaysaan iyo isla qalabkaad adeegsanaysaa. Tusaale, haddaad computerkaagu yahay qadiim iyo hadduu yahay mid maanta lasoo saaray, isku speed internetka ku heli maysaan dee. Marka waxyaalahaasna waa ku saameyn. Bal maanta aan barano sida wifi-giina aad ku ogaan karaysaa speedkiisa. Speedkiisa sideed ku ogaan karaysaa? Okay, aanu ka soo baxno. Midna ogsoonow, shirkadaha maanta jira waxa ay ku kala tartamaan, ama hadduu Alla idmo shirkadba maanta shirkad kale ay leedahay anaa ka speed, anaa ka internet wacan. Almacna waa dhanka speed. Waa naqaanaa kii muxuu ahaa, Farxan Murtiilaba heestii berigii Somtel u qaaday, "Somtel baan ahayo daruurahan sifay." Almacna speedkunbuu ka turjumay. Yaa iska noqota insha Allah wax magaranaysa enjoyment iyo aan iskaga darno break. Waxa weeyaan ilaa wuxuu xaysiinayo speedka internetkooda.
Somtel ayaanahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iise cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Waad arkay, waa speedkunbuu xaysiinaya. Marka intaanaad aan Somtel xaysiino intaan kaga imano. Okay, bal sideed ku ogaan karaysaa internetka xaafadeena speedkiisa? Internetkeenana dhig waa khalad, wifi-giina xawaara uu idin siinayo. Waxaad samayn doontaa, waxaad iman doontaa website-ka loo yaqaano fast.com ka halay. Haddaan mar dib yar ugu noqdo, mar horaan eego 4.8. Markaad fast.com aad ku qortid, waxa website-ka ugu sarreyn baad ku dhufan doontaa. Inkastoo website kale jiraan speedkaygana eega oo loo yaqaano speed test waa sii jira, laakiin marka speedka ama xawaaraha internetka ku shaqeeya ayuu soo saari doonaa. Okay, haddii marka internetka qaar adoo ilaa laba qof meelahaas la isticmaala, haddii ay dadkaasi ka baxaan, speedkii baa kordhaya. Okay, 3.3 buu weli maray, weli uu baadhaya. Waayo inuu baadhaya waxaad ka garanaysaa halkan buu weli wareejinaya. Okay, waa maxay? Show more information baan leenahay. Okay. U fiirsa saaxiibkayow, waa 3.9 megabyte per second weeyaan xawaarihiisa waa intaa. Markaa badanaa labaa jira in la kala ogaado ay laazim tahay: xawaarahan internetka anigu aan ku tegayo iyo xawaaraha uu internetka aniga wax layga keenayo.
Marka loaded kan dambe waxa weeye marka aniga shayga tegayo. Tusaale kale, aan halkan wax ku qoray file baan rabaa inaan website baan leeyahay ama YouTube baan leeyahay, rabaa inaan wax soo dhigo. Speedka aan ku noqdo. Okay, speedka aniga hadduu Alla idmo aan wax ugu tegay waa 66, 670 megabit per second buu iga imanaya intaasoo second. Loaded unloaded waxa markay dhankooda ga imanayo. Waxaana jooga Hargeysa, internetkan isticmaalayana waa so IP addresskaygan oo ka inkasta inaan jeclayn inaan tuso oo ka. Sheekadu waa intaas markaa ku dhamaanaysaa. Website-dadan iyo arrimahaasoo dhan waa inaad iyagana bal la socotid. Intaysan kusoo gabayna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.